Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shir gudoominayay kulanka maanta ee Golaha Shacabka, ayaa ugu horeyn sheegay in shaqada golaha ay sii socon doonto inta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka dhammaystirayaan hanaanka doorashada dalka, iyo sidoo kale inta laga helayo baarlamaanka 11aad ee shaqada kala wareegi doona baarlamaankan 10aad.
Halkan annaga waxaan ka ansixinnay in golaha shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa. Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay-adood oo ah hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka, saddexdaas hay-adood waa saddexda hay-adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneheed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan. Waajibaadaa saaran. Muddo xileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Disembar 27-deeda. In laba meeladoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado. Haddii diyaar uu ahaan waayo, ma la kala tegayaa? Marka su-aala la isweydiina. Ilaa hay-addan hay-addii bedeli lahayd ay ka imaanayso, baarlamankaana wuu shaqaynayaa.
Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, ayaa golaha ka hor akhriyey warbixinta hindis sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka oo maanta akhrintiisii labaad maray, kaasoo golaha muddo horyaalay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan muddo ayaad soo haydeen, waa la soo akhriyey. Waxaan maaragtay aad u jecelnahay doodiisa in la fududeeyo si uu ugu gudbo akhrinta saddexaad.
Maadaama hindis sharciyeedkan uu marayo akhrintiisii labaad, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada golaha ku wargeliyey in ay soo akhristaan hindis sharciyeedkan, maadaama uu u baahan yahay muddo 48 saacadood ah sida uu qabo xeroosaadka Golaha Shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhismaha Hay-adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha uu xildhibaanadu ka codsaday inay ansixiyaan.
Sharcigan waa laga soo shaqeeyey, aad iyo aadaa loo saaray, muhiimad loo geliyey wixii uu ahaay iyo inta lagu soo gaabshay iyo inta lagu daray iyo talooyinka xildhibaanada. Waxaan aad u codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in gacanta loo taago sharcigan.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada qaar ee hindis sharciyeedkan ku jira, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hadlay muhiimadda dalku u leeyahay in la helo aqoonsiga dadweyne.
Waxaan soo jeedinayaa guddiga waa soo dadaaleen, badi waxoodii oo dhan waa isku soo duween. Finalka wuxuu noqonayaa markii la ansixiyo oo soo jeedimihii wixii dhan la iswaafajiyo, hal buug laga soo dhigo ayuu final noqonayaa.
Qodobka kale aniga rabay waxay tahay farqada afraad ilaa sagaalaad ee ah qodobka 18aad, wasaaraddu qaab iyo sibay ku soo jeedisay in isagana sidii ay wasaaraddu ay qodobkaasi u dhigtay lagu daayo oo ahaa awoodda maareeyaha. Intaas mulaaxadaadkaasaan qabay.
Waxaan aragti ka qabay qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo ahayd hay-adda diiwaangelinta in lagu soo koobo dad som, oo markii hore wasaaradda ay usoo gudbisay SOM, laakiin markii dambe guddiga ay ka dhigeen SOOM. Marka haddeer waxay la tahay in sidii hore wasaaradda la qaatay oo dad som SOM oo hal ow laga dhigay.
Waddan dhan oo jira oo dad siyaadadiisii madax bannaan tahay oo muwaadiniintiisii Soomaaliyeed aqoonsi aan lahayn, oo qofkii ganacsiga uusan dhihi karin aniga waxaa la yidhahdaa hebel, macluumaadkayga meeshaasay ku jiraan, oo aan la heli karin, mushkilad waayo. Marka waxaan rabnaa teedii kalena hay-addan madax bannaanida ka sokow qaabkay u dhisan tahay waa wasaaradihii qaar ka mid ah mas'uuliyiintooda la isu geeyey. Marka aniga waxaan qabaa aan ka fiirino angalka ah maxaa baahi ah oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin, aan ku bees garayno.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo codgeliyey hindis sharciyeedkan ayaa waxaa codkaa ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah tirada xildhibaanada kulanka joogay, sida uu natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray.
Hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed Waxaa ogol u codeeyey 143, wax diidayn malaha, wax ka aamusayn malaha, sidaasay ansax ku tahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.